Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha degmada, odayaasha, cuqaasha iyo salaadiinta iyo dadweynaha, ardayda iyo haweenka, waxaan ku soo dhowaynayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oka runtii waxaa ii sharafa sida baaxadda weyn ee aad uga soo qayb gasheen, eed dareenka aad muujiseen, eed maanta ku taageeraysaan dowladda Somaliland bannaanbaxa dalka oo dhan ka dhacaya oo ku salaysan jiritaanka Somaliland inuu muqadas yahay, inaan kala googoyn aanan la oggolaan karin, maadaama ay muddadu ay soo jirtay Somaliland muddo dheer, haatanna ay ku dhowdahay inay ictiraafkeega hesho. Runtii degmada waa degmo ballaadhan, waa degmo Somaliland ay kow ka tahay, waa degmo dadweynaha Somaliland ay aad u aqoonsan yihiin. Waa marka dib loo eegana waa meelihii xagga waxbarashada ugu waaweynaad dalka Somaliland, weliba gaar ahaanna waa meeshii keligeed ee ka bilaabantay meel gabdho iyo wiilal ay wada fadhiistaan oo ay waxbarasho ku qaataan dalka oo dhan. Kolley sida quruxda leh ee aad uga soo qayb gasheen, eed dareenkiina u muujiseen maanta oo aad ku taageeraysaan dowladda, inaad ka mid tihiin aanaad oggolaan karin in waddanku noqdo waddan kala googo'a, inuu waddanku noqdo waddan cadow soo galo. Horena waa laydinku yaqaanay difaaca dalka inaad tihiin kuwa koowaad, aydaan oggolaan karin maanta dad biidha qaatayaale inay dibadda ka yimaadaan oo ay dalka soo galaan oo ay magacyo kala bixiyaan. Waxaa mahad gaara leh dadweynihiinan halka isku yimid oo taageero weyn siinayay dowladda. Dowladduna waxay idin aqoonsan tahay inaad tihiin halyeyga waddanka, weliba gaar ahaan waxay aad idinku aqoonsan yihiin degmada Dila, sharafta aad leedihiin iyo waxaad guddaan. Ma aha dowladdana mid ka qarsoon, waana mid ay aqoonsan yihiin. Dowladdu maanta gobol kasta iyo degmo kasta waxaa ka socda mudaharaadka. Mudaharaadku waa mudaharaad nabadgelyo ah, waa mudaharaad laga turjumayo dadka dareenkoogu muxuu qabaa. Maanta waxaad muujiseen dareenkiinnu inuu qabo inaad tihiin Somalilander, inuu degmadiinu tahay Somalilander, qalbigiinu inuu yahay Somalilander. Wax kasta oo dhiba oo dalka soo wajahana inaad difaaciisa aad huy iyo hoorba ku ag taagnaan doontaan dowladda. Taana waxaanu gaadhsiinaynaa dowladda, waana aragtida idinka muuqata maanta. Waxaan aad idinku mahadnaqayaa qaabka sharafeed sidaad noogu soo dhowayseen, sidaad uga soo qayb gasheen, sidaad damiirkiinna iyo shucuurtiinnu maanta tahay ayaa cid walba meel walba idinka arki kartaa, idinka muuqnaan kartaa. Waxaana ku dadaalanaa wixii cabashaa ee aad qabtaan inaannu dowladda gaadhsiino haddii Ilahay yidhaah. Runtii waxaan ku soo gebagabaynayaa markaa, maadaama aanu nidhi hadalkaan iska gaabino, waktiguna dheer yahay.
Aad iyo aad baad u salaaman tihiin, aad iyo aad baad u sharaf yaan aad idinku sharfanaa si aad noo sharafteen, si aad noogu soo dhowayseen iyo si aad uga qayb gasheen dadaalka loogu jiro inuu dalku noqdo nabadgelyo, inuu dalku noqdo dal barwaaqa, inuu dalku noqdo dal deganaansha ah. Markaa dhammaantiin, arday hadday noqoto, salaadiin hadday noqoto, waalid hadday noqoto, haween hadday noqoto, gamco wada jira ayaanu isku ognahay inaad isku haysataan oo idaan kala firfidhin, oo aanu isku ogaano inaad mid tihiin cudud weyn oo meel ka soo wada jeeda, dowladdana aad u tihiin cudud weyn oo meel ka soo wada jeeda oo wax kastoo dalka soo wajaha aad ku caabiyi kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.